Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka Xamaas ayaa Israa'iil ku wareejinaysa afar ka mida dadkii Israa'iil laga haystay, laakiin si ka duwan subaxyadii hore, saaka nidaamka Netanyahu waxaa loo dhiibayaa afar meyd ah. Waxaa sidoo kale Khan Yunis, koonfurta magaalada Gaza, halkaas oo ah goobta lagu wareejinaya meydadka Israa'iil laga hayo, waxaa lagu xardhay fariin yaab leh, taas oo si toosa ugu socoto Netanyahu iyo nidaamkiisa. Waxay leedahay: haddaad dagaalka Gaza soo celisaan oo aad dib dagaalka ugu soo noqotaan, meyd baad dib ula noqon doontaan. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa faahfaahinta. Waxaana sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa dadka ay Xamaas wareejinaysa ee meydadka ah waxa ay kaliyihiin iyo waxaa dhanka kale Falastiiniyiinta iyagana ay ku helayaan wareejinta meydadkan. Qodobadaan sidoo kale saaka barnaamijka idinku haya waxaa ka mid a war weyn ayaa ka imanaya mar kale Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegayaa inuu aada u soo dhoweeyey qorshaha dalka Masar ee ah in ay Masar doonaysa in magaalada Gaza dib loo dhiso, iyadoo shacabka reer Falastiinna aan laga rarin. Waxaan idinku hayaa macluumaad yaab leh halkaas oo ku saabsan waxa keenay Trump inuu aqbalo qorshahaas iyo hadal dhex maray Boqor Cabdallaha Jordan, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi iyo Trump. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay waxa uu fashiliyey hadal la yaab leh, kaas oo ku aadan in Maraykanka gudihiisa lacag lagu bixiyo dad aan noolayn oo boqolaal sano ka hor dhintay, kadib markii la weydiiyey su-aal ku aadan in Elon Musk sirihii iyo macluumaadkii dadka gacanta loo geliyey, isagoona xaq aan u lahayn awooddaas oo dhan inuu yeesho. Waxa uu sidoo kale Trump ka hadlay heshiiska Maraykanka iyo Ruushka ee Riyaad ka socda, loogana hadlaya mustaqbalka dalka Ukraine. Trump ayaa waxa uu aada u dhaliilay dowladaha dalalka Yurub, gaar ahaan waxa uu si weyn u dhaliilay madaxweynaha dalka Ukraine oo uu ku tilmaamay inuu yahay kaliya taliye aan waxba dadka reer Ukraine kusoo kordhinin. Qodobka u dambeeyana waxaad ku maqli doontaan NATO ayaa la leeyahay waxay kharka u saaran tahay burbur. Sababta maxay tahay? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow, subaxnimo wanaagsan. Taariikhdu waa 21-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo milaadiyaduna ay tahay 20-ka bisha labaad sanadka 2025, subaxnimo Khamiisa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saaka. Magaalada Gaza, gaar ahaan koonfurta Khan Yunis, waxaa maanta ka socota abaabulka iyo qorshihii barxaddii weyneed ee lagu soo bandhigayay dadka laga haysta Israa'iil. Laakiin saaka waxa ay aada uga duwan tahay subaxyadii hore ee nidaamka Netanyahu la wareejin jiray dadkii laga haystay. Saaka waxaa loo wareejinaya ma aha dad nool ee waxaa loo wareejinaya waa meydad. Waxaa loo wareejinayaa laba kadi ah ama loo dhiibayaa laba meyda oo caruur ah iyo laba kale oo kale haweeney iyo nin oday ah. Gudaha Israa'iil waxaa hoos loo dhigay calanka Israa'iil, taas oo loo muujinayo in meydadkan ay muddo meesha ku maqnaayeen, dadka Yuhuuddana ay ku tahay qalbijab. Dhanka kale, Xamaas ayaa durbabo waxay uga faa'iidaystay maanta fursaddan ay ku soo bandhigayso dhiibitaanka meydka ay ka haysay dhanka ay Israa'iil, fariin ay kula hadlaysay nidaamka Netanyahu iyo gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaa Netanyahu board lagu xardhay far waaweyn ay Xamaas ku qoreen qoraal ay ku sheegeen: haddii aad dagaalka Gaza ku soo noqotaan, waxaa hubaala inaad dib ula noqon doontaan meydad sida kuwan oo kale. Macnaha fariintan meydka waxaa lagu soo aadiyey xilli meydka ay wareejinayaan. Waxaase cajiib ah, ma dhuminayaan baa laleeyahay fursad ay fariin ku dirayaan daqiiqad walba oo ay jaanis u helaan. Labada dhinac, Israa'iil iyo Xamaas, ayaa labadaba waxa ay dirayeen mar walba fariimo xilliga wax la kala wareejin, la kala wareegayo iyo marka wax la kala wareego kadib. Israa'iil horey waxay ugu eedeysay Xamaas qaar ka mid ah Sabtidii lasoo dhaafay kii ka horreeyey Dadkii ay soo dhiibtay inay ahaayeen kuwo caddeyn u ah Xamaas nuuca ay yihiin, oo waxa ay ka leedahay waxay soo wareejiyeen dad baaba'ay, jir ahaan qayirmay oo duruuf ay ka muuqatay. Dhanka kale, xabsiyada Israa'iil iyana waxaa laga soo daayey dad Falastiiniyiin ah oo aad macluul iyo dhibaato ay uga muuqato, qaarkood xanuuno halis ah la jiifay, qaar hadalkii uu ku xirmay, qaar maskixiyan la sheegay inay wax u gaareen. Fariimaha la dirsanaya marka laga taga muuqaalada la kala arkayay, waxaa qayb ka ah in dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayay dayac iyo sidoo kale hanjabaado la isku dirayay. Tusaale, Xamaas mararka qaar waxa ay soo bandhigayeen hub ay ka qabsadeen militariga Israa'iil, qoryo gaar u ah Golani, guutada la yidhaahdo ee ah guutada la sheegay militariga Israa'iil kuwa ugu tababarka halisan inay yihiin, loona yaqaano guutooyinka gaarka ah. Dhanka kale, saakay fariinta ay ku xardheen derbiyada xaafadda Khan Yunis ee koonfurta magaalada Gaza waxay ahayd fariin tusayso inay Xamaas og yihiin ama ay dareensan yihiin inay Netanyahu iyo kooxdiisa ka suurto gasho inay daqiiqad walba dagaalka magaalada Gaza ay kusoo noqon karaan oo uu weerar bilaaban karo, iyadoo laga dareemayay intay wadahadallada socdeen in dhowr jeer nidaamka Netanyahu ay ka baxeen waxa lagu sheegay heshiisyo lagu jiray. Si kastaba ha noqotee, 40 meydka ah saaka Xamaas ay dhiibayso waxaa lagu bedelanayaa guryaha gurguura magaalada Gaza lagu soo badiyo, raashiin dheeraada, gaar ahaan kaalmadii soo gelaysa dhanka cunnada oo magaalada Gaza lagu badiyo, biyihii oo loo furo magaalada. Oxfam waxay leedahay 80% magaalada Gaza waxaa ka jira biyo la'aan. Sidaa darteed dadka reer Gaza waxay u baahan yihiin inay helaan biyo, oo baahi badan oo dhanka biyaha ayaa magaalada ka jirta. Sidaa darteed Xamaas waxay u arkaa dhiibitaankan 40 inay fursad u tahay in dadka reer Gaza ay helaan baahiyo badan ay u baahnaayeen. Maalinta Sabtida iyana waxaa la wareejin doonaa lix ka mid a dadka laga haysta Israa'iil. Lixdaas marka tiro cajiiba ayaa lagula wareegi doonaa. 602 qof oo Falastiiniyiina lasoo dayn doonaa, boqol iyo dhowr iyo konton ka mid a ay ku xukunaayeen xabsi daa'im oo noloshooda xabsi inay ku waaraan ay qorshaha nidaamka Netanyahu ahaayeen. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, dhammaan xaaladda magaalada Gaza iyo siday wax u socdaan markaad eegto, waxaa shaki ku jirin in weli xaaladdu aysan deganayn oo ay jirto cabsi ah in daqaw dagaalka uu bilaaban karo, iyadoo nidaamka Netanyahu labadii maalin ee lasoo dhaafay dad ay ku dhaawaceen. 11 qof ayaa la sheegayaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Gaza in lagu dhaawacay, iyadoo in ka badan afar qofna la sheegaya dhimashadu inay marayso. Sidaas oo ay tahay, Xamaas wax tallaabo dagaal toos ah ama jawaab ma qaadin baa la leeyahay, laakiin waxaa iska soo dhacaya digniino ee in labada dhinac ay suurtagal tahay haddii ay dhaqdhaqaaqa noocan oo kale ah uu sii socdo in suurtagalnimada dagaalka inuu dib u noqdo ay tahay halista ugu weyn ee hadda taagan. Waayo, walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socdo qodob ku saabsan aragtidii Donald Trump ayaa waxaa la leeyahay waxa ay hadda 90% isbedeshay meeshii ay taagneyd, kadib markii ay wada hadleenka Cabdulfataax Sisi iyo boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdallaha Labaad. Laakiin qodobka yaab kale iyo waxa ay kala hadleen iyo qaabka ay Donald Trump wax u fahansiiyeen ayaa la leeyahay waxa ay ku tusaysaa dadka ay dowladahan Carabta joogaan saameynta ay leeyihiin dadweynaha caadiga ayaa laga fahmaya. Waa dul istaageena maxay tahay mowqifka Trump ee la leeyahay isbeddelka uu ku imaaday, saameynta ay ku yeelan karto Netanyahu iyo qaabka ay dagaalka u rabeen isaga iyo wasiirada xagjirka Bin Zalaal iyo kuwa kale. Marka horese aynu ku horumarno waxaa xaalad yaab leh ay ka dhex taagan tahay Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka. Hadda waxaa qarka u saaran ee burburta baa la leeyahay NATO. Sargaal ka tirsan bariga Yurub ayaa u sheegay wargeeska Jarmalka ee Bild inay socdaan wadahadallo la xiriira ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee dhammaan wadamada Yurub ee ku biiray isbahaysiga NATO wixii ka dambeeyey sanadkii 1990-kii. Arrintan oo la sheegay inay ka mid ahayd yoolalka wadahadaladii ugu dambeeyey ee u dhexeeyay Ruushka iyo Maraykanka. Dalalka uu go'aankan saameynaya ay ciidamada Maraykanka ka bixi doonaan waxaa ka mid ah Albania, Bulgaria, Croatia, Czech Republic, Estonia, Finland, Hungary, Latvia, Lithuania, Montenegro, Waqooyiga Macedonia, Poland, Romania, Slovakia, Slovenia iyo Sweden. Dhammaan dalalkaas ayaa la leeyahay ciidamada Maraykanka waa ay ka bixi doonaan. Dhammaantoodna waa dalalkii kusoo biiray isbahaysiga NATO wixii ka dambeeyey sanadii 1990-kii. Sweden iyo Finland ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey ee kusoo biiray isbahaysigaas, iyadoo dhowr jeero horena ay codsatay nidaamka Ukraine, laakiin aanan loo ogolaanin, iyadoo dowladaha NATO la sheegaya inay mar walba ka cararayeen isku dhicii Ruushka ee Ukraine dhex maray suurtagalnimadiisa, taasoo aakhir laga baqay inay sababto in NATO iyo Ruushka ay isku dhacaan. Si kastaba ha noqotee, ka bixitaanka Maraykanka uu ka baxayo dalalkan Yurub ee aanu soo sheegnay, Albania iyo Bulgaria iyo Croatia iyo kuwa la midka ah, in ay soo dadejin karto burburka NATO. Waayo, Maraykanka waxaa la leeyahay markan waxaa muuqata inuu doonayo inuu xiriir rasmiya la yeesho dalka Ruushka, taas oo xalay lagu dhawaaqay in Maraykanka iyo Ruushka ay soo ceshteen dhammaan xiriiradii diblomaasiyadeed, taas oo Yurub ku noqonaysa niyajab weyn, iyadoo weli dagaalkii Ukraine uusan dhammaanin, in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dhammaan xiriir walba uu la lahaa Ruushka uu soo celiyo, midkii diblomaasiyadeed, dhaqaalihii, wax walba. Oo waxaa la leeyahay waxaa isbeddel weyn uu ku dhacay qaabkii caalamka uu ku socdo ahayd isbahaysiga reer galbeedkao dhan ah, bariga oo markaas culees la saarayo. Waxa uu Maraykanka isticmaali jiray wadamada Yurub iyo xulafadiisa mar walba uu doonayo inuu dal cunaqabateyn saaro, laakiin hadda waxaa laba jaha kala aaday baa laleeyahay qaaradii Yurub iyo Waqooyiga America, gaar ahaan Maraykanka. Keliya ma ahan marka meelaha uu Trump xiriir xumada la samaystay, Waqooyiga America laftirkiisa, Canada iyo Mexico xiriirkooda ma fiicno. Tariff badan ayuu sheegay inuu dul saarayo dalalkaas, iyadoo wadamada Yurub laftirkeeda uu tariff waxaa la cashuurta la dul saaro badeecadaha dalka la soo gelinayo oo dalka kuu soo dhoofinayo, wuxuu soo dhoofinayo ayaad waxaad dul saaranaysaa qiimo badan oo canshuur ah, taasoo ku adkaanaysa qofkaas waddankaas inuu faa'iido badan ka helo. Macaashkiisii baa khasaare ku dhacaya, dhaqaalihii dhulkaasna, dalkaas ee wax soo dhoofsanayena ee dhaqaalihiisii saameyn bay ku yeelanaysaa oo noloshii baa ku adkaanaysa. Dalal badan marka arrintan aad bay uga caroodeen. Hadda Yurub waxay wadaan isbahaysi dhexdooda ah iyo in ay ka fakeraan qaab ka duwan qaabkii ay Maraykanka ula macaamili jireen. Waxaa la leeyahay waxaa muuqato in gabalkii reer galbeedka uu gebagaba yahay, Trumpna uu noqday qofkii kala tuurayay midnimadii reer galbeedka. Aad bay ugu eedeynaya arrintaas. Iyadoo taas ay jirto, xalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump su-aal waxaa la weydiiyey ku aadan Elon Musk. Elon Musk gudaha Maraykanka laga qayliyey, caalamkao dhan baa laga qayliyey. Sirtii iyo macluumaadkii dalka ayaa loo dhiibay. Markii horena waxaa xilka loo dhiibay waxay ahayd in uu yareeyo mishaaraadka iyo dhaqaalaha gudaha Maraykanka ku baxaya dowladda gudaheeda, inuu dhaqaalo macquula dowladda dhexdeeda uu ku baxo oo lacagaha layska bixinaya ay yaraadaan si dhaqaalaha dalka uu kobco, dowladdana wax lacag u harto. Marka qaybtaasuu qaabilsanaa, laakiin waxaa lagu eedeeyey in sirtii waddanka o dhan gacanta loo geliyay. Trump marka si yaab loo uga jawaabay. Waxa uu leeyahay waan sugayay su-aashan in la weydiiyo. Bal ila dhegeysan yar waxa uu ku jawaabayo.
Said that Elon Musk is not a DOGE employee and has no authority to make decisions. Can you clarify for us today what his exact role is there?
Well, Elon Musk- Yeah. Elon is, to me, a patriot. So you could call him an employee, you could call him a consultant, you could call him whatever you want. But he's a patriot. I mean, look at the kind of things I just said, just write it down, just in case that question got asked, right? And which I'm surprised it took so long, actually. But you know what? Ukraine's a bigger deal because people are dying by the thousands a week, thousands. But look at this from 90 to 99, Social Security, 6,054,000 people. Well, that's okay. Maybe that's possible. 90 to 90, 99, maybe it's possible. It's a lot of people, though, at that. But people that live to
Trump shir jaraa'idkaas Laakiin su-aashan si gaara waxa uu toos u abbaaray in maaragtay Maraykanka lacago badan la iska bixiyo. Haddaad Afrika maqli jirto oo lagu eedeynayo inay dad dhintay mararka qaar codeeyaan, meyd baa codeey haddaa maqli jirta, ahlul qubuurka ama dadka qubuurta ku jiraa codeey haddaa maqli jirto, musuq maasuq meel laga gaaray iyo dhicitaan cod dadweyne. Hadda Maraykanka waxaa leeyahay social security number waxaa haystay dadaa nooleenba, dad 300 oo sano ka hor dhintay. Trump wuxuu taagan yahay noo qoran annaga ayaa dhaqaale iyo wax ku baxi jiray, maarata wax la siin jiray, maba noolaba, dad nool maahan heerkaas. Horta Trump wuxuu banaanka keenay ceeb badan oo wadamada Afrikaan iyo kuwa Carabta iyo lagu eedeyn jiray, la dhihi jiray musuq maasuq iyo iska dabawareeg iyo maogtahay dadka meelahaas ka imaada Afrika musuq maasuq. Waxa la haray waa Afrika musuq. Reer galbeed hadda waxaa soo baxday musuq maasuq nidaamsan inuu ka socon jiray. Waa kana Donald Trump baa banaanka la taagan. Wadankii dimuqraadiyadda ugu horeeya iyo horumarka iyo ilbaxnimada iyo gebgeb waa la daba socdaa la dhihi jiray. Waa kana maanta waxay ku leeyihin dad 300 oo sano ka hor dhintay. Trump wuxuu leeyahay dad gaara ilaa iyo 4 milyan ka badan ayaa Maraykanka waxay da-dooda gaareen, uu kuleeyahay, 100 sano. Sida systemka uu jiro waa yartuu leeyahay dadka gaaraa 100 sano, dad gaaraa way jiraan. Waxaa uga daran wuxuu leeyahay 120 sano waxaa gaaray dad 3 malyan iyo dhowr qof ah. 3 malyan iyo dhowr kun oo qof ayaa Maraykan gudihiisa 120 sano u qoran tahay. Haye, 300 oo sano qaaray u qoran tahay aada u badan, ilaa 400 oo sano kuwa gaaray ayaa nidaamka. Macnaha dadkaas inay nool yihiin ma ahan, inay cumrigooda intaas gaareen maahan. Adduunku waxaa la sheegaa dadka ugu cumriga dheer ama waqtiga dheer noolaado inay ku nool yihiin dalka Jabaan, laakiin Maraykanka systemkii wax beena la geliya ayaa u qoran oo lacag lagu kala cuni jiray. Meesha dhaqaalihii Maraykanka billions meel cidlaa ku bixi jirtay. Madaxweynaha Ukraine musuqmaasuqa ugu darnaa isna fashilay. Lacag boqol iyo dhowr bilyan, dhowr boqoloo bilyan ayaa la sheegay in lagu bixiyay dalka Ukraine sanadyada lasoo dhaafay, laakiin madaxweynaha Ukraine wuxuu yidhi lacagtaas nama soo gaarin. Lacagtaas intee aaday marka? Wuxuu yidhi lacagtaas aa sheegaysaa annaga nama soo gaarin, waa naloo ballan qaaday, waa la ansixiyay, laakiin nama soo gaarin. Intee gaartay? Xaaladdu meel adagay maraysa. Waaya walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gelin qaybta ugu dambeysa barnaamijka aynu ku yaraa hakano.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo, Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Cumra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Cumra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeenna aroornimo ayaynu soo gaarnay saakay oo subaxnimo Khamiisa. Qaybtan waxaan iskula eegeynaa Maraykanka. Madaxweynaheeda Donald Trump ayaa la sheegayaa inuu markan aada u taageeray qorshihii dowladda Masar ay soo bandhigtay, kaas oo ah in magaalada Gaza la doonayo in dalalka Carabta iyo Maraykanku ay iska kaashadaan in dib loo dhiso, iyadoo dadka reer Khazana aan laga saarin oo ay deegaanadooda degaan. Waxaa lagu waramay in Boqor Cabdalaha dalka Jordan Kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka uu qodobo muhiim ah isku soo qaadeen inta aysan bannaanka soo istaagin oo dadweynaha lala hadlin. Boqor Cabdallah ayaa la sheegay inuu ogsaanaa in Donald Trump kaamirada horteeda uusan jeclayn waxyaabaha gaara in lagala hadlo, oo mar walba uu jecel yahay inuu kaamirada la hadlo. Waxa uu soo tabinayaa warbaahinta Middle East Eye oo warbixinno hoose heshay in Boqor Cabdallah uu sharxay madaxweynaha Maraykanka inaysan suurtagal ahayn qorshaha uu sheegayaa in reer Gaza laga raro deegaankooda, taasna ay sababi karto Maraykanka in uu galo dagaal daba dheeraado oo wakhtiga Trump uu joogana uu uga dhammaado weerar iyo dagaal iyo wareer. Waxa uu sheegay saaritaanka dadka reer Gaza oo xoog looga saaro ama la isku dayo inay kor u qaadi karto aragtida xagjirnimada ee dad badan oo muslimiina inay meeshaas ka caroon doonaan, oo kooxaha xagjirka ama Maraykanka reer galbeedka ay ugu yeeraan inay yihiin argagixiso inay meeshaas dagaal ku geli karaan, oo Bariga Dhexe xaalad kale uu geli doona, ay dhiirigelin doonta dagaal adag uu Bariga Dhexe galo. Sidoo kale dowladaha Maraykanka saaxiibka uu leeyahay, nidaamyada sida Masar iyo Jordanna, meesha ay ka bixi doonaan haddii reer Gaza la taabto. Reer Gaza la taabto, wuxuu yidhi, annaga iyo Masar naguma xisaabtami doontaan, oo wuxuu leeyahay dadkeena nala kici doonaba. Masaarida maalin cad bay dhammayn doonaan ama ay dhegta ka soo qaban doonaan Sisi. Anigana warkayga waa ku daayay. Sidaa darteed Donald Trump ayuu toos ula hadlay. Cidda ubaa Middle East ayuu ka akhrisan kartaa. Waxa uu caddeeyey, u qaaxay baa layidhi in xaaladan siduu u malaynaya Donald Trump aysan ahayn. Laakiin hadalkii Boqor Cabdalla uu ku hadlay iyo wixii uu sheegay iyo waxa hadda ay Middle East ay qorays aad bay u kala duwan tahay. Laakiin Donald Trump waxaa toos u saameeyey baa layidhi go'aan uu qaatay madaxweynaha dalka Masar, kaasoo ah inuusan Maraykanka la kulmaynin ilaa iyo inta miiska Aqalka Cad uu saaran yahay waxa loogu yeeray saaritaanka reer Gaza laga saaray deegaankooda. Sisi waxaa u cad baa layidhi in dadka reer Masar aysan yeeli doonin iyo guud ahaan muslimiinta caalamka iyo reer Falastiinba in deegaankoodii guryahooda si xooga looga saaro. Taas ayaana soo dedejisa baa layidhi in madaxweynaha Maraykanka uu la qaato Masar iyo Jordan hadalka caqligalka ayaan ahayn ee ah in reer Gaza aan deegaankooda laga saarin. Ugu dambayn, tani waxay aada u saameynaysaa baa layidhi mowqifkii Netanyahu iyo wasiirada xagjirka ah ay ka qabeen in dadka reer Gaza deegaankooda xoog looga saaro. Tani waxay qayb ka noqonaysaa go'aamadii uu sheegay Donald Trump in uu gaari doono maalmaha soo socdo. Waxaa indhaha lagu wada hayaa shir jaraa'idka xigo iyo wararka xiga ee Donald Trump ka imanayo ee arrintaa uu ku qeexayo. Hadalkan waa hadalkii ugu weynaa ee dhagaha Netanyahu ku dhacaa la leeyahay, saameynna ku yeelanayo, dhabarjab weynna ku noqon doono. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saake oo Khamiisa inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo barnaamijka xigo oo aan iskula eegi doono sida ay wax u dhacaan magaalada Qazo iyo qaabka wax loo kala wareego iyo isbedelada ku iman doono iyo wixii kusoo kordho ayaan iskula eegi doonaa. Walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.